Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku sugan hawdka Gabiiley oo telefishinka caalamiga Bulsha khadka taleefonka kula xidhiidhay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey wararka sheegaya in laga saaray golihii dhexe oo uu in badan ka soo mid ahaa. Waxa uu tilmaamay in shirweynaha Kulmiye aanu ka soo qeybgelin, islamarkaasina hadda uu u xiibsiibtay in uu ku koobnaado shaqadiisa beeraha.
Runtii aad baan ku salaamayaa jidda. Waxaan ficnaan lahayd kolley inaan joogo, laakiin waxaan kuu sheegayaa un dee waa shir xisbigu dee uu lahaa muddadii iyagu dee uu ku qabsanayeen weeyi. Marka anigu wax waan ka maqnaa runtii, oo inta badan beeraley baan ahay oo xagga beerahan ku maqnaa. Dee markaa shirka xisbiga ay qabsanayeen dee awalba ay qabsan jireen unbuu ahaayo, dee wax mushkilada anigu maan arkayn, ergadana kama mid ahayn, golaha dhexena kama mid ahayn.
Laakiin wasiir, qoraalkii golaha dhexe soo baxay, laakiin wasiir, qoraalkii ay soo saareen, muxuu haydey, shirka Kulmiye laga soo saaray ee golaha dhexe lagu sheegay kumaad jirin. Wasiiradii maxay inta badanna u soo ololeeyey madaxweynaha Somaliland ee doorashadiisa qaybta lixaad le ka qaataad ka mid ahayd, sababtaad uga mid noqon weyda golaha dhexe talo xagad u aanaynaysaa?
Dee horta Jiglarow, dadku inay mid fahmaan weeyi. Anigu golaha dhexe waxaa ku dambeysay qiyaastii 3 sano ka hor muddo ku dhow. Markii aan xilka wasiirnimada wareejiyey baa automatic aan golaha dhexe uga waktigiisa u dhammaaday. Aniga baraha, muxuu ahaa, barteeda bulshada ee Facebooka kusoo qoray. Runtiina waxaan arkayay dad badan oo waxba iska hubsan oo iyagoo aan wax xoga haba yaraatee haynin inay arrintaa mediaha aada usoo dhigdhigayaan ama muxuu ahaa ay ka faalloonayaan iyagoona xaqiiqda meesha taallo ogeyn. Anigu golaha dhexe kamaan mid ahayn. Marka su-aasha meesha taalla waxa weeye, sidee looga saari karaa qof aan golaha dhexe ku jirin sida intaa leeg? Anigu golaha dhexe xil baan ku ahaa, wasiir baan ku ahaa. Wasiirkii markaan wareejiyeyna dee golaha dhexe ka mid ma yihi. Marka sidee loo odhan karaa waa laga saaray iyadoo waxba la iska hubin, anigoon golaha dhexe ku jirin, anigoon ka mid ahayn? Waxaan filayaa un dee la iska jeclaaday oo in wax la faaleeyo, laakiin anugu kama mid yihi, shirweynahana ma tegin, kamana qayb ahayn. Saa darteed sabab loo yidhaahdo golihii dhexaa laga saaray anigoon kuma jirin de meesha ma taale. Kuma jirin baaba leeyahay oo golaha dhexe ka mid baan ahayn.
Laakiin wasiir, xisbigii aad inta badan usoo ololeynaysay ee aad doorashadiisii ka qayb qaadatay eed madaxweynaha Somaliland si uu talada ugu guulaysan lahaa aad u guuraynaysay, in maanta muxuu hayday shirweynihiisiina aanad imanin oo muxuu hayday golihii dhexena aan lagugu darin, talow maxaa loo fasiran karaa?
Dee horta marka golaha dhexe lagugu daraya waa markee soo markaad doonato maaha. Markaad danayso ee aad doonayso inaad gasho ama aad cid weydiisato ama aad uga tagto dawey marka laga hadli karo waa lagaa reebay. Horta in wax la fahmo weeyi. Waxaan leeyahay aniga laygama reebin, mana doonan, kumana jirin. Marka qofka ku jira ee kamidka ahaa baa laga reeba ama laga saaraa. Mar haddaanan kuma jirin maxaa layga reebaya? Su-aasha meesha taalla, aniga maxaa layga reebay? Ile kuma jirinba golihii dhexe. Haddii lay leeyahay waa laguu diidana, maan doonan oo qorshahayga kumay jirin inaan raaraadsado, waayo waxaa ku jira oo golaha dhexe ka mid ah wasiirka teknolojiyadda isgaarsiinta Doctor Cabdiweli, oo boosishkii deegaan ahaan anigu aan matelayay iminka matelaya oo kursigaa ku fadhiya. Markaa sabab aan u doontaana meesha ma taallo, qalad meesha yaalaana ma jiro, sababaan macnaha looga maaragtay faallo looga qoraana ma jiro. Wasiirkii baa joogay, isagaa ku fadhiya, xilkaygina isagaa i bedelay. Marka arrintan in lagu mashquulo runtii anigu doonayo oo lasii wadwado xagga ololaha iyo xisbigana dee waa si laxaadle, waa runtaa waan uga soo qayb qaadanay.
Xisbigiini Kulmiye, wasiir, xisbigiini Kulmiye dad baa
Wax cabasho anigu kama qabo oo mana hibataynayo runtii, oo melihi maxaa waxaa la qaban waayey, maxaa suusa loo qaban waayey. Anigu hawshaa iyadaa imika uma jeedo, beera qodataan ahay, beerteydaan qodanayaa, hawlahayga kalaan iskaga mashquulsanahay. Siyaasaddana de kolley marba weji bay leedahay.
Markaa wasiir, ma waxaad leedahay wixii siyaasad ahaaba waan ka baxay baad ujeeddaa?
Maya, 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 malihii waan ka baxay, laakiin se de kolley siyaasaddan Kulmiyaana ku mashquulsanayn iminka oo muxuu ahaa adi way weydiinaysa ku mashquul hadda kuma yihi. Marka siyaasadduna albaab laga galay leedahay, mid laga baxo siglanow ma laha. Marka dee Waad soo ololeysay, waxbaad soo qabatay, caykanaad soo qabatay. Nin imika dee u ciil qabo waxaasoo ka sheekeynaya wixii tegey. Runtii bini aadamkuna waxa wanaagsan waxa soo socday inuu ka fekero iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, laakiin wax tegey bay Soomaalida dhaqan u tahay. Waxaanaan soo sameeyey, waxaanaan qabtay iyo kanaan qabtay, maxaa waxaa laygu samayn waayo?
Laakiin inkaa wasiir, laakiin
Umana jeedo, mana cabanayo.
Wasiir, kaadiriintii xisbiga Kulmiye iyo kuu soo shaqeeyey ka mid ahayn Maxamuud Xaashiye, wasiir Qaboo laga saaro, saaxiibo dhowna ahaydeen, sidaad u aragtay in golaha dhexe laga saaro?
Runtii anigu hawshaa inaan ka faallooda ma doonayo, oo de raggaas ragga culculus baan anigu u aqaanay, Somalilandna u taqaanay, oo maaragtay wax badan soo qabtay. Hankooda iyo barnaamijyadooda siyaasigaa sida u meel marinayaana dee kolley way ku mahadsanaayeen oo qofku damac u yeelan karaa. Laakiin anigu maba jecli runtii inaan hawlaha imika ka hadhadlo, oo wataanku yidhi waan imika qaybta miyiga iyo beerahaan u badanahay, kaasaan imika joogaa. Geediga siyaasigaa iyo sida loo dhigayo marka dambe waa hawl kale iyo su-aal kale iyo issue kale weeye. Laakiin wuxuu baa jecelahay in dadku inay hayaan waxaan aanay shaqo ku lahayn, hawl aanay xoogaal u ahayn, in ay ku mashquulaan oo yidhahdaan hebel baa la saaray, hebel saaray. Wax la naga saar jirto oo kuma banaan jirinba, anigu shaksiyan dad kuma jirin. Marka sidaa layga saari karaa? Manaan haddii laleeyahy waa loo diidanaa, dee maan doonan oo kamaana wareeginba. Markaa sabab hawsha waxaan leeyahay wax kaloo idin dhaama oo dadkiinaa ka hadla taa iyada. Waxaan leeyahay dadku inay bartayda Facebookaa soo dhigay inay dadku halkaa ka qanceen baan u malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, oo khadka taleefonka ugu warramayay TV-ga Bulsho. Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiir.
Oo kaa qaaday, aad iyo aad baad mahadsantahay, adigaa mudan.